Salaada nuur weeye buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Salaaddu waxay nuurinaysaa wejigaaga, waxay nuurinaysaa qalbigaaga. Salaaddu waxay nuurinaysaa iimaankaaga, waxay nuurinaysaa camalkaaga, waxay nuurinaysaa oo ifinaysaa noloshaada, ubadkaaga, xaaskaaga, carruurtaada, gurigaaga, naftaada oo dhan bay salaadu nuur u tahay oo nuurinaysaa. Aakhire marka la tagana salaadu waa nuur, godkay kuu nuuraysaa oo qabrigaa kuu nuuraya, oo Ilaahay hortiibaad wejigaagoo wirwidhaya, xubnihii weysadoo wejigaaga iyo intii aad weysada marin jirto dhalaalaya oo kaah iyo ilays iyo quruxi ka baxayso baad Ilaahay hortegi doontaa. Taasoo uu waayi doono kii aan tukan jirin ama tukan jiray oo salaada sagsaagi jiroo ku ciyaari jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaas wuxuu u leeyahay, war salaadu waa Nuure ogaada, waa nuur buu nebigu leeyahay calayhi salaatu.